Ku socdaa cabirkaa wuu saabsan yahay. Maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah ruuxa ku dhawaaqaayo, laa ilaha illa maxay leedahay buu yidhahday? Nawaaqid, waxyaalo burinaya ayay leedahay. Axsant, iguud, axsant. What ha cabsani what yani wuxuu yidhahday, yani ruux hadduu yidhahda laa ilaha illa hadduu ku dhawaaqo, awal waxaa ku cuma islaamnimo. Axsan, intaan kaan waa intaa waa yaa wadheer ay soo martay, laakiin intaan maxaa waay? Waa intaa. Shirkiga islaamnimada ma buriya miskil ma buriyo? Su-aasha meesha manbaca isku soo aroro waa halkaan. Ilaahay khayrkiisa waxaa loo gowraco, islaamnimada horta ma buriya ama miskil ma buriyo? Maxaa islaamnimada ish wuu buriyaa, soo maa? Marka ninkan shimaalihiisa halkee ku burburtay? Halkaasay burburtay. Hadduu yidhahdo shirkiga islaamnimada ma burburiyo, hadduu yidhahdo, maxaa loo sheegaya marka? Adiladii ay tusinayso. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Walow ashrakuu, maxaa lahay, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik. Kadib maxaa la yidhahda? Lain ashrakta, maxaa lahay, layaxbatanna camal walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru, maxaa lahay, an yushraka bihi, soo ma? Ilahay muxuu leeyahay? Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar, soo ma ah? Idan aayadahaas oo dhan waxay ku tusinayaan shirkiga hadduu ruuxa uu ku dhaco, islaamnimadiisa eesh iyo acmaashii wanaagsanaa uu sameynaya inay halkaas eesh ay ku burbureen, ay ku dhammaadeen. Marka ayaga shubada ay hasaa maxaa waay mataqaantaa? Yacni shirkigoo la sameeyo, owliyada waxa loo gowraco, owliyadu gargaar la weydiiso, la tuugo oo la baryo, arrinkaasi qofka islaamnimadiisii ma dhaawacayo, gaalna kuma noqonayo, mushrigna kuma noqonayo. Haddana waa maleda waa shubhadaas ay wataan. Qaala wuxuu leeyahay: faidaa kaana, hadduu yahay, man ruux hadduu yahay, intasaba u nisba sheegtay ila alislaam, islaamnimada xaggii u nisba sheegtay, laa yakfuru, gaaloobi maayo buu ku yidhahay, idaa goortii ashraka shirka alakbar, hadduu Ilaahay uu la wadaago shirkigii weynaa. War muxuu gaaloowa? Waa kana, liannahu muslimun bay yidhahay, waayo maxaa yeelay waa ruux muslim ah, yaquulu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ku dhawaaqay. Jawaabtaas Cabdullaahi hadda idiin siiyey. Waxaa la leeyahay kelmadda laa ilaaha ila Allah nawaaqid, wax burinaya ayay leedahay. Waxa ugu horeynaya burinaya kelmadda maxaa wa? Shirkiga ayaa burinaya, shirkigii ayaa burinaya. Kelmadda laa ilaaha ila Allah ruuxa inuu carabka uu ka yidhaahdo uu keliya ma aha, laakiin kelmaddii maxay u baahan tahay? Camalfal iyo dhaqan bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Inaad ku dhaqanto.